Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wallahi shay taariikhi ah. Kanaalkanagan Ogaansho wuxuu xaqiijiyey shay taariikhi aanan caadi ahayn. Waxaan tabinay kow kacdoonkii jiilka, micnaha Generation Z-ka Bangaladesh wuu guulaystay. Waa kuwii riday Sheekha Xasiina, soona afjaray micnaha casri mugdi iyo dhulumaad ahaa oo dalku ah micnaha beer qoftaas ay leedahay, kana amar qaadan jirtay Narendra Modiga Hindiya. Kadibna insaanka Bangaaliga uu dareemay micnaha in dalkiisa mar kale uu dib u soo ceshaday, micnaha inuu yahay muwaatin. Sidoo kale waxaan tabinay kacdoonka Kenya, inkastoo weli dhalinyarada micnaha Generation Z-ka Kenya ayna guulaysanin oo micnaha ay dibadbaxu mar istaago marna uu yani bilaabanayo. Sidoo kale waxaan tabinay kacdoonkii Nepal, dowladdaas ku taala buuraleyda Himalaya ee aanan xitaa muslimka ahayn, dabcan dad yaroo muslimiin ay leeyihiin, 5% meelahaas ah dhinaca Hindiya xaggeeda ah. Waatiin arkaynay sidoo kale in ay jiideen wasiiradii iyo xubnihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, micnaha dhulka ay ku jiijiideen, micnaha mufsidiinta ay guryahooda ugu galeen, oo ahaa shay micnaha taariikhi ah, micnaha siday ula tacaamuleen Nebaaliyiinta, siday ula tacaamuleen micnaha xukuumaddii mufsidiinta ahayd, bah musuq maasuq, siday ula tacaamuleen, micnaha waxay ahayd si cajiib ah. Madaxda ayay qolalka ugu galeen, beerahoodii, qusuurta ay deganaan ay ugu galeen. Kadibna kuwii waxaan ogaa طبعا waatii aan muuqaal ka samaynay. Haddana waxaan ka hadlaynaa Morocco, Almaqrib, oo isbuucii lasoo dhaafay kacdoon uu ka bilowday isla jiilkan. Micnaha waagi hore lacaa jiro la dhihi jiray waxaa tin ciyaal Z, micnaha sarwaalka kor u qaata, laakiin maanta ay dowlado dhan bedelayaan, maanta micnaha ay ka fikirayaan mustaqbalkooda, in rag mufsidiin ah oo wax damiir aanan lahayn ayna hogaaminin, inay dhaheen maya dulmiga iyo musuqmaasuqa iyo fasaadka. Nepal waxay dhaheen maya, Bangaladesh, Kenya, sidoo kale Morocco. Mana istaagaysa, macnaha waa shay bilowday caalamkan. Yani maalmaha soo socda waxaan arki doonaa dowlado badan oo xitaa Afrikaan ah oo kacdoonku micnaha uu saameeyey jiilka jiid, micnaha Generation Z ay kici doonaan. Waxaa laga yaabaa inay jirto dabcan Morocco waan u imaan doonaa, ka hadli doonaa. Su-aalaad isweydiinaysa, micnaha maxaa keenay micnaha dhallinyarada caalamku inay kacaan jiilkaas? Xitaa ani jiilkayga marka ka hadlaya naga yar annaga waxaana micnaha jiilka la micnaha millennials, jiil alfiya, micnaha bartankii ilaa dhammaadkii 80-aadkii jiilka dhashay ayaana ku jira shakhsi ahaan. Laakiin Generation Z-ga hadda micnaha banaanbaxaya waxaa muuqata micnaha inay naga fiican yihiin aslan. Haddii aan waagi hore dhihi jirnay maxay ahayn ciyaal Z-gan, micnaha waxaa muuqda inay yihiin dad karaamo leh, dad dulmiga aanan ogolayn, dad aanan ogolayn micnaha xaqooda iyo hantidooda in la qaato, dad aanan ogolayn micnaha in lagu dul socdo. Laakiin annaga waagi hore aan dhihi jirnay micnaha ciyaal Z ayaa tihiin. Sidaan ognahay caalamka qof walba oo Ilaahay caqli siiyo ogyahay bini aadamka, micnaha bini aadamkan si guud ahaaneed waa dad wanaagsan. Maanta haddii aad diyaarad qaadatood ka degto Florida, Maraykanka, 20 qof oo Amerikaan haddii kaa hor imaadaan, waxaad arkaysaa 19 ka mid a ugu yaraan inay yihiin dad wanaagsan, akhlaaq leh. Yani caalamkan waddan walbo laguu caayo haddii aad booqato, dadka waxaad arkaysaa inay yihiin dad aad u wanaagsan. Maanta haddaad Waqooyiga Kuuriya tagto, laguu muujinayo micnaha shayaaiin laguu muujinayo inay yihiin, waxaad arkaysaa dad wanaagsan inay yihiin shacabka caadiga. Haddii aad tagto meel walbood u malaynaysa micnaha shacabkaas inuu xun yahay, Itoobiyaanka loolanka nagala dhexeeyo, Kenyaatiga loolanka nagala dhexeeyo, shacabka caadiga wallahi waa dadka ugu wanaagsan. Etoobiya ma jiraan u malaynaya qof micnaha ani iyadoo laga hadlayo micnaha faragelinada Etoobiya, qof ka Etoobiyan ana iga neceb. Ani shacabkooda ma necbi, micnaha insaan cunsuri ma ihi, jaahil ma ihi, maxaana qof muslim karaamo leh. Waxaad arkaysaa micnaha insaanka dadka Itoobiyaanka caadiga ah, Amxaaraha ah, adana Tigre, markaad la tacaamusho micnaha waa dad caadi ah, insaan dabiici ah. Kenyaatiga sidoo kale ani aan ku tilmaamay inay yihiin Afrikaanka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, in shacabka keliyan tamaninayo in xiriir wanaagsan aan leenahay, wallahi waa Kenyaatiga. Shacabka Kenya micnaha intooda badan waa dad wanaagsan, waa dad akhlaaq leh, waa dad micnaha masaakiin ah, waa dad aanan dhib badnayn, marka laga reebo maafiyada hogaamisa oo dooratay micnaha inay noqdaan kabo sahaynada ay xirtaan. Faragelinada waxay nagu sameynaan waan aragnaa. Ama shacabka caadiga ah micnaha wallahi waa dad wanaagsan. Dadka caalamka si guud ahaaneed waa dad wanaagsan, laakiin mushkiladda ugu weyn haddii ay tahay Nepal, haddii ay tahay Bangaladesh, haddii ay tahay Kenya ama Maqrib, Morocco iyo waddamada kaloo Afrikaanka, Soomaaliya ay tahay, mushkilada ugu weyn waa Ilaahay inuu nagu salliday dad wax damiir aanan lahayn keliya, micnaha ah black hole, micnaha lacagta ay ku isho meesha ka baxaysan aadan aqoonin, musuq maasuq, fulaynimo.
Karaamo la'aan, micnaha waxayna aanan la arag. Micnaha maanta annaga waxaan ka hadlayna, markaan ka hadlayno ummadahan kale, markaan ka hadlayno Morocco, markaan ka hadlayno Bangladesh, markaan ka hadlayno Nepal, markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dad diidan dadka ayaga ku dhiigga ahaa. Micnaha muwaatinkaas Nebaaliga banaanbaxaya wuxuu diiday micnaha wasiirka Nebaaliga ee mufsidka ah. Marka maxaad u malaynaysaa adiga in mufsidiinta caalamka lasoo dhoofsado, ey walboo niyadaada kusoo dhacayo musuq maasuqa in dalkaada la keeno? Micnaha dalkaada inuu yahay kale sida micnaha magnet soo jiidanayo mufsidiinta caalamka o dhan soo jiidanayo. Micnaha booliskaas, yani haddii aad u fiirsato hadda generationka G Z-ka Kenya, micnaha waxa dadka dilaayo, waxaan ogaa ku sameynaya, bal xitaa mobilada ka qaadanayo, gabdhaha bahdilayay waa booliskaas Kenya, laakiin Soomaaliya la keeni rabaa. Ma qiyaasi karta micnaha waxaan ka hadlayno? Waxaan ka hadlayna micnaha shay aanan dabiici ahayn. Micnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad waali ah. Yani qof haddii 2000 meelahaas uu kooma galay oo maanta uu soo noolado, xaalka Soomaaliya aan u sharaxno, wallahi wuxuu leeyahay qabrigayga igu celiya aniga, ama qof dhintay xitaa qabrigay. Micnaha shay caqliga geli kara ma aha. Booliska Kenya laguu soo wadaa, waxaa laguu soo wadaa booliska Uganda, waxaa laguu soo wadaa booliska Ghana, waxaa laguu soo wadaa booliska Sierra Leone, halka ciidanka Ethiopian uu ku noqon doono military, kan ciidanka Uganda uu ku noqon doono military. Micnaha midaas waa xaalka. Ummadaha kale waxay ka bannaan baxayaan mufsidiinta ayaga ku dhiigga, ilma adeeradood micnaha ku dhiigga hadlaaya ayay u bannaan baxayaan. Laakiin adigana waa in lagu keenaa ey walboo niyadada kusoo dhacay caalamkan oo mufsid ah, si Soomaaliya ay u noqoto yani saldhigga caalamka, waxa alla waxa yani xun oo dhan caalamka in Soomaaliya la isugu keeno. Waxaan arki doonaa sababta Kenya micnaha ay u bannaan baxeen Marookaanka, micnaha maxay u bannaan baxayaan? Waan arki doonaa wax yar kadib. Yaa ahlan wasahlan. Waan garanay. Markaan aan u imaano sababta Marookaanku ay u kaceen, micnaha soo ma ahan dal boqortooye ay ka jirto, xaalku soo ma degana. Micnaha maxaa keenay dhalinyaradu inay kacaan? Mar koobaad, France 24 waxaa la xiray boqolaal qof, dad badanna waa dhaawac kacdoonkii ka dhacay ama dibadbixi ka dhacay Morocco, Maqrib. Sidoo kale DW waa kuma dhalinyarada, micnaha generation, micnaha jiilka Z 212 ee Marookaanka ah, maxayse u bannaan baxayaan? Micnaha warbixin ku aadan waxa ay samaynayaan. Sidoo kale Reuters qaybtada Carabiga, shaki la'aan, dibadbaxyada dhalinyarada ay dhigayaan Morocco oo isu bedeshay micnaha xoogaa qalalaasa ah. Sidoo kale BBC da oo warbixin dheer arrimaha micnaha caafimaadka, waxbarashada ka hor koobka adduunka. Maxay u bannaan baxayaan dhalinyarada Marookaanka ah maanta? Micnaha jiilkaas maxay u bannaan baxayaan? Haddii aan u imaano oon isdul istaagno sababta keentay micnaha dhalinyarada Marookaanka inay bannaan baxaan, waxaa jirta oraah Carbeed oo leh, mahmaha Carbeed oo leh "alqasha alatii qasamat dahra albaciir". Sidii yani neef geel oo raran oo reeryo badan la saaray, alaab badan la saaray, alaab badan la saaray, u dulqaadanayay, laakiin markii ugu dambeysay qasha, micnaha shay yaroo khafiifa la saaray, kadibna dhabarka uu ka jabay. Micnaha waxaas isbiirsaday awgeed, micnaha yani shaygaas harkii dhabarka laga saaray kama dhigna in neefkaasi dhabarka ka jabisay, ee waa wixii horoo saarnaa. Haddaba shayga aan dhihi karna Morocco alqasha alatii qasamat dahra albaciir waa Morocco. Sidaan wada ognahay, waxaa lagu qaban doonaa koobka adduunka, midka hadda Mexico iyo Maraykanka, Canada lagu qaban doono. Midka ka dambeeya wuxuu ka dhici doonaa Faransiiska, cafwan, wuxuu ka dhici doonaa Spain, Portugiiska iyo Morocco. Sidoo kale koobka Afrikana waa lagu qaban doonaa. Haddaba xukuumadda Morocco balaayiin lacag ayay ku bixisay isu diyaarinta koobkaas adduunka la qaban doona, waxaana ku baxay balaayiin lacag ah dhisidda garoomada, waxyaabo badan. Haddaba dadka haddii aad hadda u fiirsato halkudhegyadooda, waxaad arkaysaa inay leeyihiin: "Annaga koob adduun ma rabno." Micnaha koob adduun lacagta ku baxaysa annagaa u baahan, koob adduun wax wana siinaya ma lahan. Micnaha dhacdo dhowr maalin soconayso, dal micnaha mashaakil badan oo dhinaca dhaqaaleha ka cabanayo, baagamuuddo weyn ka cabanayo, annaga ma rabno koob adduun. Micnaha iyadoo xaaladdu ay sidaas ahayd ayay balaayiintan lagu bixinaya koobka adduunka waxay ka dhigtay micnaha mid keenaysa dadku inay kacaan. Haddaba haddii aan si yar micnaha timeline ahaan aan kuu xasuusay sidii ay wax u dhaceen, Sebtembartii aan soo dhaafnay hadda, bishii sagaalaad ee naga dhammaatay bartankeedii, ayaa waxaa baraha bulshada kusoo hal mar ku faafay micnaha oraahyo dadku ay leeyihiin dhalinyarada "jiilna mayskatsh", micnaha annaga jiilka annaga Generationkan, micnaha Gen Z-ga, ma aamusayno. Jiilka aamusaya ma ahan. Abayaasheen iyo dadkii hore micnaha musuq maasuq iyo hooseynta haddii ay ogolaayeen, annaga ma ogolin. Jiilka annaga ma aamusaayo. Waxaana faafiyay hashtag kala duwan, hashtag kala duwan maahan, micnaha hashtag oo meelo badan ku faafay shaki la'aan, Gen Z micnaha 212 Moroccan, yani oo dadku ay aaraa'dooda iyo afkaartooda ay ku micnaha ku cabirayeen arrinkan, micnaha kacdoonkan socdo. Kadibna arrinku si weyn ayuu baraha bulshada ugu sii faafay ilaa arrinku uu gaaray in ay isku ballansadaan 27-kii bishii, bishan hadda naga dhamaatay, micnaha 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, meelahaas 4 maalin ka hor, 27-kii bishii hadda naga dhamaatay ee Sebtembar, maanta waa 2-dii bishii Oktoobar 10, ayay isku ballansadeen micnaha inay u aqoonsadaan inay tahay maalinta carada. 27-kii micnaha Sebtembartii aan soo dhaafnay inay tahay maalinta carada. Waxaana lagu dhawaaqay in meel walba magaalooyinka Morocco la iskugu imaado dhammaan, micnaha xitaa magaalooyinka waaweyn kaliya ma ahan, sida Rabaad caasimadda, Daar Albaydaa micnaha Casablanca ama Marrakesh ama magaalooyinkaas kale ma ahan keliya ma ahan, bal xitaa tuulooyinka yaryar iyo magaalooyinka daafaha Morocco ku yaalo dhan ayuu gaaray micnaha dibadbaxa oo dadku ay leeyihiin micnaha xaaladan ma aqbali karno. Maqrib, Morocco markaan ka hadlayna dhinaca dhaqaalaha, waa mid ka mid ah wadamada yani ugu shaqa la'aanta yar caalamka. Shaqa ma lahan. Dhalinyarada Marokaankana waa kuwa ugu tahriibka badan. Haddii aad Yurub joogto, haddii aad Belgium ku nooshahay, waa taqaanaa jaaliyadda ugu badan waa Moroccan. Faransiiska haddii aad ku nooshahay, waa taqaanaa jaaliyadda ugu badan waa Moroccan. Spain sidoo kale, Talyaaniga, meel walbay dhalinyarada Marookaanka, yani Khaliijka hadda tusaale ahaan, shaqooyinka inta badan yani baraafuunada, waxyaabaha yani ayaga Moroccan ayaa ka shaqeeya. Micnaha waa dal dhalinyaradu wax shaqo ayna helaynin, ay baxayaan. Micnaha qofka markuu ama jaamacad dhameeya ama soo yara weynaad, micnaha wuxuu ka shaqeeya ma laha. Marookaanka micnaha Yurubtaas ayay dhooban yihiin dhammaantood. Qof kastoo hadda Yurub jooga wuu yaqaana Marookaanka, Scandinavianka, wadamada kale, yani bartanka Yurub, Jarmalka iyo Austria oo kale, Holland, galbeedka Yurub, micnaha way buuxaan. Yani marka xaaladaas dhaqaale la'aanta ay jirto, lagu daray koobkan adduunka, hal mar ay dadku kaceen, dadku ay kaceen. Haddii aad u fiirsato shayga micnaha ay ka siman yihiin kacdoonkan ka socda Morocco iyo kuwii ka dhacay Bangladesh, Nepalna ka dhacay, Kenyana ka dhacay, haddii aad u fiirsato micnaha dhallinyaradaas cid soo abaabushay ma lahan, micnaha qof hogaaminaya ma lahan. Micnaha arrinku waa sidii digsi haddii aad dabka saarto, dab aad ku shido, micnaha digsigaas wuu falfalayaa. Ma dhihi kartid yaa sabab u ah micnaha in uu falfalo dabkaas, micnaha isbiirsanayo isbiirsanayo markaad saaraysa, micnaha biyaha way qaboobaayeen. Haddaba xaaladdaas musuq maasuqa, xaaladdaas shaqa la'aanta ah iyo xukuumadihii inay noqdeen micnaha dad maafiya ay hogaamiyaan, wax meelay ka imaadeen aadan aqoonin, maafiya adduunka waxay ka yaqaanaan ay tahay micnaha calooshooda, waxay kuu qaban waxaad ka faa'iidaysana aysan jirin. Yani carada ay kala duldhacayeen waa tii aad arkaysa Marookaan, Nebaaliyiinta ay kala duldhacayeen, siday u jiidaayeen, hadda dharka ka siibaan ayay biyaha wasakhda ku jiiday, bal xitaa inay dilaan ma aynan rabin. Micnaha waxay rabeen in ay suu alcadaab dhadhansiiyeen, cadaabkay dhadhansiiyeen, micnaha qayb yaroo ka mid ah gaajaysiintii ay gaajaysiiyeen, saboolnimadii ay u horseedeen, in qayb yar oo ka mid ay dhadhansiiyaan. Kadibna waa kuwii micnaha wadooyinka ku jiidayay. Micnaha ma rabna inaad hadda aan ku dilna aad dhimato, waxaan rabnaa micnaha cadaabta inaad dhadhamiso, bahdilka sida micnaha annaga shacabku uu leeyahay cudurrada, saboolnimada, bahdilka, micnaha karaamo la'aanta, xaaladda saboolnimada aan ku jirnay ayaan rabnaa qayb yar oo ka mid inaad dhadhamiso, micnaha bahdilkaas waddooyinka aan kugu jiidayno. Laakiin haddii aad u fiirsato Sheikha Xasiina, bilowga hore waxay lahayd cid kalaa ka dambayso, waa tii qaylinaysay oo caburin waxay bilowday aanan caadi ahayn dadka tii caburinaysay. Laakiin waxay ahayd micnaha wuxuu ka dhignaa caburintaas in uu soo dedejiyo, yani inay meesha ka baxdo. Neybaalna sidaasay ahayd. Yani xukuumadda Neybaal kacdoonku markuu bilowday lama ayna tacaamulin, ma ayna dhihin micnaha bal arrinkan aan xallinno. Internetka ayay jartay, internetka ayay jartay si micnaha aan u damino, taasoo ka dhigtay aslan dab baasiin lagu sii shubay. Haddii aad u fiirsato waxa caalamkan daaquud iyo dhaalim soo maray, Ilaahay markii micnaha tallaabooyinka ay qaadaan waa mid mar walba soo dedejinaysa micnaha inay meesha ka baxaan. Micnaha insaankaas mufsidka ah ee wax karaamada aan lahayn, adduunkan waxa uu ka yaqaana ay tahay micnaha uun yani shayga aad garanaysaan keliya ay tahay, micnaha tallaabo walbuu samaynayo waa mid soo dedejinaysa micnaha inuu meesha ka baxo, sida xukuumadahan mufsidiinta lagu yaqaano. Micnaha soo Nepal kusoo aragnay, Bangaladesh kusoo aragnay, Bashaar al Asad u malaynaya micnaha maleeshiyaad uu meelahaas ka keenay inay wax u galaa, inay micnaha inay wax u samaynayaan. Hal marna kii meesha ka baxay. Qamci walbuu sameeyo, caburin walbuu sameeyo, micnaha waxay soo dedejinaysay inuu meesha ka baxo. Marka dhallinyarada caalamka hadda way fahmeen in hantidooda dad mufsidiin ayna cunaynin, in karaamadooda aanan lagu istaagaynin, in ay yihiin micnaha ummado nool, haddii ay yihiin Kenyaati, haddii ay yihiin Nepaliyiin, diinta doonaan ha haystaan, waxay leeyihiin dulmi maya. Wadamo badan Afrikana waad arki doontaan, Soomaalidana kama xumo, wallahi inaana ka xumayn, ummadanada inaan ka xumayn. Inaad arki doonto Uganda iska weridi doona odaygaas micnaha 40-ka sano madaxa uga taagano, aslan beer uu leeyahay u bedelay. Afrikaankaasoo dhan way kici doonaan in madaxdu ay yihiin micnaha sida la dhaha qasri caaji ay ku nool yihiin, qasri halkaas ayaga ay degan yihiin, mid walba hoteelkaas iyo qusuurtaas ay degan yihiin, baynamaa shacabkana ciiddaas uu laqaayo, micnaha tufaayo. Midkii awoodana micnaha xoogaa hanti ay noqonaysa micnaha waxaan ku tahriiba xageen ka keenaa. Laakiin kii hadlaaba shacabka uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed. Ma shacab Soomaaliyeed maxaa kaa galay? Adi iyo shacab Soomaaliyeed waxa isu keenay maxay tahay? Micnaha xageen iskugu imaana annaga iyo adinka? Wax iska kaana galay ma lahan, meel aan iskugu imaana ma lahan. Adinkana waxaa tihiin dad gooni, annagana waxaana dad gooni ah. Meel aan iskugu imaana ma lahan, waxna kulmiyana ma lahan. Allahuma ma afkaan aan ku hadlayna markii laga reebo. Wallahi taariikhda mar kale haddii aad dib u fiiriso, micnaha dhaalimiintaas waxaad arkaysaa in ayna ku cibro qaadanaynin waxa kheyrkood ku dhaco, taariikhda ayna dersi ka qaadanaynin, taariikh ayna akhrinin, waxa ummadaha kale micnaha mufsidiintaas ayaga la midka wax ku dhacay ayna dersi ka qaadanaynin. Yani hadda Marocco xukuumadda waxay bilowday boqolaal inay xirto, Sheekh Xasiina boqolaal inay xirtay ku bilowday. Inkastoo Marookaankan hadda ayna lahayn boqorka hala rida ma lahan, ayaga waxay leeyihin ugu yaraan xukuumadda micnaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo waxaas mufsidiinta micnaha in meesha laga saaro, waxay yihiin aadan aqoonin. Yani hadda qofkaas wuu fahmi karaa. Yani anaga maalmo waad maqashaa micnaha wasiir ayaad maqashaa, xubin baa, micnaha talow qiimaha ay leeyihiin maxay tahay aslan, talow miisaanka adduunkan ay ku leeyihiin maxay tahay iyo wax ay kugu soo kordhinayaan. Ama ku noolow halkaas ku noolow ama halkaas ku noolow, micnaha mid walba waxaad maqlaysaa baarlamaan. Yani talow waa maxay miisaanka uu leeyahay xubintaas baarlamaan? Yani adduunkan markaan ka hadlayna maanta haddii aan miisaan saarno, talow miisaanka uu leeyahay maxay tahay? Wax uu kugu soo kordhinayaysan jirin keliya micnaha asaga maalinkii motion uu jirto xoogaa lacag xaaraan ayuu helaa bas, uu ku awoodo ciyaalkiisa inuu Yurub ugu dirsado bas. Wax kale oo micnaha adduunkan, wax kale oo adduunkan haya ma laha. Motion ayaa jiro, khalaas hadaba waa la gadan karaa, yaa suuqa uu yaalo. Sidii filimkii filim Masri waxaa jiro ka hadlay micnaha musuq maasuq waxaas uu jilay Caadil Imaam, uu leeyahay micnaha xitaa wax walba in la gadan karo, wasiirro mufsidiin, macallimiinta in lacag la siin karo, shahaadooyin jaamacadeed bug laga samaysan karo, in cid walba la gadan kara, gabyaa xitaa gabyaa meel maqaayada ka gabyaayo ayaa wuxuu yidhi aniga micnaha nin waxaan ahay lacag ayaan haystaa, laakiin gabay inaan noqdaan raba, gabyaa inaan noqdo, gabay ma ii samayn kartaa? Kadibna uu sameeyey gabay uu leeyahay gabyaagu: abiicu nafsi, abiicu nafsi liawali mushtarin aati, abiicu kalimaatin xabiibaati. Micnaha naftayda iyo hadaladayda ayaan gadanayaa. Micnaha iyaga waa sidaas, ay niyadaada kusoo dhacayo xoogaa lacag haysto murashax noocu aadaba ayaa haddii uu lacagga si aniga asagaan ugu shubaya, yaa ahlan wasahlan. Laakiin wuxuu ku magacaaban yahay micnaha xubin baarlamaan inuu yahay ama wasiir inuu yahay. Yani wuxuu u malaynaya micnaha in xaaladana kale una soo mari doonin, masiirka Naybaaliyiinta, micnaha madaxdii Naybaaliyiinta mufsidiinta ay mareen inayna mari doonin, micnaha sida inuu damaanad haystoo kale inaana dhulka lagu jiidi doonin. Weliba anaga ka Soomaali taariikh ayaan u lahayn in wax la jiijiido.
Allah yarxamaka ya Caydiid, wuxuu ahaadaba ya akhi kii Ameerikaanka jiijiiday. Annaga taariikh baan u leenahay weliba inaan wax jiido. Ciraaqiyiinta 2004-tii markii askarta Ameerikaanka ay ku jiidayeen buundada laga soo gala magaalada Falluuja, gobolka Anbaar ee dalka Ciraaq, waxay leeyihin Soomaalida ayaan ka aragnay, Soomaalida jiijiiday Rangerska Ameerikaanka Muqdisho wadooyinkooda ku jiiday. Haddaba anaga sidaas waan jiidaynaa. Marka waxaad ka hadlaysaa ummad khibrad u leh in wax jiido. Qiyaas karta micnaha waxaan ka hadlayna mar kale. Marka adduunka ummad xoog lagu maamuli kara ma lahan, ummad ciidan shisheeye lagu maamuli kara ma lahan. Ummad walba si walbay macnaha u daansan tahay, maalin ay kacaysaa, maalin ay kacaysaa. 2004-tii shantii haddii aad Muqdisho joogtay, hal qof oo islaamalen hogaamiye kooxeedka yani Xamar laga ceyrin doonaa. Hal mar oo kuwii dadka hadda kacay ama maxaakiim ku tilmaam ama waxaad rabta ku tilmaan, kadibna wax walba isbedeleen. Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixu calaa ma asaruu fii anfusihim naadimiin. Ummad la gumaysan kara ma lahan, shacab la caburin kara ma lahan, ummad xog lagu maamuli kartana ma lahan. Hada huwa alwaaqic. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.